Kadib gabadha sharax balse xaaladda gabadhu see ahayd?
Aa ka tagay. Gabadha horta jismigeeda halaha tinta waxay yaraa dib ka gaara, laakiin intaa kale hore baaba'eed.
Baaba ay ahayd. Qiiq ma ka baxayay mise kama baxayn?
Qiiq waa ka baxaya, laakiin aniga ma korreystaa in gabadha baabuurkii masan ka tegin.
Okay, adiga marka waxaa ka marakacaysaa inaad aragtay isagoo caag 5 litir ah wata, baasiin kusoo qaatay, guriga galay, isagoo fiigsan oo gacanta tirinaya uu soo galay, baxay, gabadhii lasoo saaray. Intaasa ka marakacaysa, soo maha?
Ah.
Maxkamadda waa madsanta.
Markii dambe oo guriga caaga la galay kadib, isagoo gacanta ka guban oo maro baati oo sito oo argagaxsan oo gacanta ku duduubayo oo haddana dhanka u dhaqaaqay garaashka. Baabuurkana wuxuu yaalay garaashka irdiisa.
Geerashka iradiisa. Okay, cabaarkaas marka waxaad aragtay inuu Sayid uu baxay, gaarigiisii aaday. Adiga meesha miyaa ka tagtay mise waa sii joogtay?
Aniga waa ka tagay marka meesha.
Xagee tagtay?
Xaafadeyda iskaaga yaada.
Gabadha ma soo baxday markaa tagtay mise gabadhu aan soo bixin miyaa tagtay mise gabadha marka la soo saaray?
Gabadha markii la soo saaray oo mooto la saaray kadib.
Waxaa ku weydiinaa su'aalo qareenka difaaca eedeysanaa, su'aalaha gudbanowna ku weydiin doonaa, marka adna uga jawaabi doontaa, abukaat.
Waa mahadsan, Cabdifataax.
Insha Allah. Ah.
Xaafadda aad degan tahay iyo xaafadda dhibka uu ka dhacay intay isu jiraan?
Waxay isku jiraan lootada shanaad aa deganaa laamiga oo u jirta.
Lootada shanaad ee laamiga.
Dhibkana wuxuu ka dhacay booska saddexaad oo laamiga.
Maya, lootada shanaad ee laamiga, ma laamiga dhinaca kale aad ka jirtaa?
Maya, dhinaca waxaa ka jira Macalnuur, ayakana waxay ka jiraan dhinaca Suuq Boocle.
Laba dhinacaad kala tihiin.
Laba dhinacaa kala jirnaa.
Okay, waxaad sheegtay in aad habeenkaa meesha joogtay. Ma sheegi kartaa maalinta, bisha iyo sanadka?
Ah. Waxay ahayd maalin Jimco ah oo habeen Sabti soo galaysa, bisha koowaad 26-keeda.
Bisha koowaad 26-keeda. Okay. Wax aqoona ma u lahayd?
Maya, aqoon oo Labada dhinac gabadha aabeeda oo aqoon u leeyahay bis, oo deegaan ahaan ah u aqaano.
Labada dhinac. Gabadha aabbaheedaa taqaanaa?
Oo deegaan ahaan leh bis oo kore, xataa hebel marka hore isma dhihi jirin oo saas oo isdhexgalis ma jirin.
Ma gaarsiisay dhibkaasi inuu dhacay gabadha aabbaheed?
Maya, habeenkiisa ma arkin.
Ma la wadaagin?
Habeenkaas isma arkin.
Taleefon ma haysataa? Ma isticmaashaa?
Taleefon haa. Haa.
Ma la wadaagtay?
Markaas aqoon oo guud oo naga dhacayso waxa la wadaaga ma jirin.
Waxaad sheegtay in uu gaari kuu yaalay meesha dhibka uu ka dhacay agteeda. Gaarigaasi yaa kula saarnay?
Gaarigii yar kale ila saarnaa.
Magaciis?
Siciid.
Saciidaa kula saarnay. Saciid gaariga miyuu, Saciid gaariga kaalama shaqeeyo, soo maaha?
Siciid may, gaariga ka wada shaqeyna hal gaari.
Waxaad aragtay dhib dhacay, qof dhib uu ku dhacay, gubatay, bannaanka timid, soo maaha?
Haa.
Gaariga aawadid noociisa?
Caasi.
Caasi waaye, soo maaha?
Ah.
Gaarigaadu waa gaari kira ah, soo maaha?
Oo kira sidee?
Waa kiraysaa, waa macnaha waa la koraa, rakaab.
BL ah Ummadda looga shaqeeya BL waa.
BL. Waa ummaddaa loogu shaqeeyaa. Waxaa tilmaamtay in aad ka tagtay, soo maaha, goobtii?
Ah.
Sow jaanis kuma ahayn habeenkaasi in aad qofkan qaadid, isbitaal geysid, gurmad adoo u fidinaayo, dhaqaalena ka helaayo? Jaanis
Maya, taas intaas aniga macnaha ma isla soo gaarin. Islaan diriska guriga soo horjeedo mooto ay leedahay oo wiilkeeda wada oo isla goobta markaas oo jooga ayaa qaaday.
Baabuurkaada meeshuu yaalla xaafaday ahayd, sax?
Ah.
Okay, waxaad noo sheegtay in indhahaada iyo indhihiisa ay isku dhaceen.
Sax.
Seed ku ogaatay indhahaada iyo indhihiisa inay isku dhaceen?
Waxaa ku ogaaday aniga oo isagoo soo fiirinaya iyo yaanoo sii jeestay, ishiisa iyo isheeda isku dhaceen, saacaddan aada isku arkeen.
Waxaad tilmaamtay caagga inuu eber ahaa. Yaa ku sheegay inuu caagga eber ahaa?
Iyo maaragta.
Maya, ma sii fiirin ilmaha.
Ilmaha qofka meesha ka soo saaray oo goobtii dabku ka kacay ka soo saaray, adig ma taqaanaa?
Yarka oo garaash mid wiil jooga iyo wiil kaloo mootoole.
Xilliga aad aragtay Sayid Cali oo sii baxaayo, wax shaki ah oo meesha uu ka yimid in wax ka jiraan ah oo aad ku baraarugto ama aad ka shakisa ma jirin, soomaa?
Marka dambe oo gacanta soo ka guban oo soo baxaya aa fiirshe qaabkiisa in gubanoona ahay, laakiin isla markaas ilbiriqsi igu dhaafay.
Asaga qaabkiisa maahan. Marka asaga uu ku dhaafay, wax problem oo area ka jira, dab qiic iyo ur iyo wax aad dareenta ma jirin, soomaa?
Isla markaas ma dareemin.
Kadib ayaa waxaan dambe aa aragta, soo maaha?
Ah.
Waa mahadsanta.
Cabdifataax, maxkamadda ayaa dhowr su-aal ku weydiinaysa. Geerishka la sheegay in gaariga Cabdifataax gaariga Sayid Cali yilay xaguu ku yaallaa?
Garaashka wuxuu ku yaalaa laba jidlaha geeska oo isla lootada.
Ya.
Isla jidka oo waxa ka dhacay laba jidlaha geeska u yaalaa, macnaha garaashka laba jidla waaye, boos oo laba jidla waaye.
Haye.
Horac dhacoon u jiidaa.
Meesha adiga gaariga ku yaalay, guriga gubtay iyo geerishka meel u dhexaysa ma ku yaallaa gaariga adiga?
Maya, gaariga wuxuu ii yaalay guriga oo gubanayo, guriga kasoo horjeeday iridiisa.
Haye, geerishkuna xaguu ku yaallaa?
Garaashkana wuxuu ku yaalaa saddex boos camalaa noo xigta.
Qofka
Afar guri aa noo xigta, afar guri.
Okay, qofka
Maya. Qofka sida hadda ana adiga iskugu aadanahan ayaa guriga dhibka oo ka dhacay iskugu aadaneen.
Haye, geerishkuna xaguu ku yaal? Tilmaam dhinac kale ka.
Garaashkana dhinacaan uga xigaa.
Okay, qofka guriga ka soo baxa marka adiga muu ku soo maraa mase intuu aadi karaa?
Maya, dhinacaanoo maray horteyda ah.
Okay, marka aad arkaysa waxaad sheegtay inaad aragtay Sayid Cali oo guban oo gacan ka guban oo baati wata, soo saas ma lihin?
Mara baati oo.
Mara baati wata.
Ah.
Markaas ma lugeynayo?
Weligeynaa markaas ah.
Xaguu u socda markaas?
Markuu oo gacanta gubneed moo dhanka garaashka u aaday.
Garaashka u socda.
Ah.
Garaashka markuu gaariga ka soo qaatay kadib ma aragta?
Maya, gaarigiisa laakiin waxaa u jeeday dhinaca gaariga markuu sii aadayo, gaarigiisa intaa miiska inta ii jira markuu i jiray aniga waa indhihii waa kasii jeedsaday, kadibna gaariga jidkayga sooma marin, jidka ka dambe oo ka baxay, guriga hortiisa ma marin.
Okay, waxaasoo dhacdaa markay dhacayaan oo gacantan uu ka guban yahay oo geerishka uu tagayo, gaariga ka soo qaadanayo, adigu waa ilaalinaysa ma ilaalinaysa?
Maya, ninkan aniga gurigiisa oo kasoo baxaayo oo gacanta guban shakiga oo macnaha maskaxdayda ma kasii qaadin, macnaha ninkan koraa ka arki jiray guriga inuu degan yahay, dhowr mar isoo kasoo baxayo waa arkay marka.
Okay.
Tugun igama galin.
Waa sax. Guriga gubta ma tagta adiga?
Ya.
Guriga gubtay ma tagta?
Guriga?
Ha.
Oo gudaha?
Guriga gubta ma tagta?
Guriga gubtimo banaankiisa uu joogaa ku dhe.
Ma tagtay, ma tagta guriga?
Oo gudaha calaashaan aa u galaa.
Bilowga hore waxaad sheegtay inaad gaarigaaga saareed aadna ka degin markii xeerlaalihi su-aalaha ku weydiinayo.
Sax.
Guriga gubtay ma tagta adigu mase ma tegin?
Ma tagin.
Xageed joogta marka? Gaarigaaga kama dhex bixin miya?
Aniga gaarigayga ma ka tegin. Markii oo waxaan tegay hal maraan tegay, markii gabadha lasoo baxshay ilmaha guriga soo horjeedaa la geeyey, gabadha kor sii kor istaagay, laakiin gaarigaa kasoo degay dhulka imaaday, waa fiirshay gabadhana macnaha markaas.
Waa fahmay. Marka dabku oo meesha ka kacay, gaarigaaga meesha muu yaallay?
Gaarigayga meesha yaala.
Marka guriga gubanaya ma tegin adiga?
Guriga si xoog leh muu guban dib, horta guriga gubashada isku darin, dib xoog leh maysan, dib oo macnaha qolka ku ekaa maana guriga dhan oo wada qabsada ma ahayn.
Ma tegin marka adiga guriga?
Guriga ma gudaha muu galan ani.
Xaggee tagta marka? Meeshaa tagta waa xaggee?
Jidka laga dhex oo guriga iyo baabuurkayga intuu dhexaysa istaagani muu dhaafin.
Haye, waa fasaxanta. Xasan Cabdi Xasan Cabdinuur Xasan. Maxkamadda maxaad u timid?
Waxaan u mahad wixii Ilaahay la ogyahay inaan sheego.
Oo ku saabsan?
Dilka meesha ka dhacay, dhibka meesha ka dhacay.
Waxaad aragtay miya mise waxaad maqashay?
Waxaan indhahay ku arkay maan waxaan maqlay hadda ma sheegaayo.
Cabdi Xasan, waa maxkamadda waxaad u hor joogtaa markhaati.
Sax.
Waxaad ka marag furaysaa sidaa sheegto waxaad aragtay oo indhahaaga ku aragtay.
Maasha Allah.
Maxkamaddu waa ku dhaarine. Ujeedka lagu dhaarinayana waxa waaye inaad runta sheegto.
Sax.
Taleefonkana silence saar. Waxaad aragtay oo run ah inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Insha Allah.
Marka aakhirana waa jirtaa.
Maasha Allah.
Marka inaad run sheegto, Ilaahay ka cabsato, cid gaara aadan u hiilinin, waxaad og tahay oo xaqa inaad sheegtaa lagaa rabaa.
Wixii Ilaahay la ogyahay oo rasuulkiisa la ogyahay inaan sheego meeshaan anaa usoo istaagay. Cid soo qasabtana ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Hadda ka horna waa ka hadlay idaacadda Rasaalaan war soo siiyey, haddana sidii aan u imaaday.
Idaacad ma joogto hadda, maxkamadaa joogtaa.
Insha Allah.
Warka aad sheegaysa hadda kii idaacadda aad ka sheegaysa waa ka duwan yahay.
Waaya.
Mid go'aan lagu gaarayo waaye.
Sax.
Marka waa lagu dhaarinaa. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Oo runta dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan soo qabanaynin.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aan sheegaynin.
Run maahane.
Run maahane.
Xeerlaalyaha su'aal ku weydiin doona, kadib qareenka difaaca ku weydiin doona, maxkamaddu xilli kastay su'aalo ku weydiin kartaa.
Insha Allah.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Cabdi Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Shamuuri.
Haa.
Shaqadaadu maxay tahay adiga?
Caas darawalaana, caasilaana.
Goobta waxaad tiri inaad ka sheeg inaad markhaanti ka furaysid dhacdo ka dhacday goob aad joogtay iyo waxaad arkaysay.
Sax.
Horta goobtaas waxaa sharaxdaa, goobtaas maxay tahay?
Goobta waxaa weeye meel istaraatiiji oo gaari laga raaco waaye. Caasiyada laga raraa.
Boosteejo caasiyada laga raaco.
Haa.
Okay, boosteejadaas adiga markaas halkeed joogtay? Meeshaad joogtay halkee waaye?
Waxaan taagnayn Calixsaan farmashiyaha guriga ku dheganaan fadhinay.
Guriga ku dhegan Alixsaan farmashiyaha. Okay, meeqa saac bay ahayd qiyaastii?
4 saac oo 10 niman, 4 saac iyo 20, 15 meelahaas inay dhigtaan insha Allah.
Okay, Alixsaan ama meesha aad taagnayd, waddada aad taagnayd waa jidcadde dabcan. Jidcaddahaasi wax leyla iyo wax iftiina uu leeyahay maxkamadda ma jira? Hadduu jiro u sharax.
Meesha horta mugdi ma aha, waa iftiin, leerar badan ay leedahay, waa lagu shaqaystaa. Meesha waxaa ku yaal hotel, farmashiyo, dukaan, kaalin batrool, waddo dheer ayaa marto.
Waa mahadsan tahay. Habeenkaas ma xasuustaa maalinkaa waxay ahayd?
Haa.
Maxkamadda u sheeg.
Maxaan u sheegaa, taariikhda amase bisha?
Ma taariikhda ma aha, waxaa u sheegtaa maalinka.
Habeenay ahayd.
Waxbaa ku qoran?
Ta.
Waxbaa kugu qoran meesha?
Ma wax ii qoran ma jiraan.
Meesha waxaa fiirinaya tahay.
Ma waxaan fiilo kitaab ayaa meesha kale.
Haye.
Wax yaal meesha.
Su-aasha ka jawaab.
Maalinkaas maxay ahayd? Habeenka intaan la gaarin, maalinka.
Maalinta oo dhibka dhex doonaa.
Habeenkeeda u dhacayo.
Maalinta dhibka dhex doono jimce ahayd, habeenkii sabti soo gelaysa ayay ahayd hawsha markay dhacday.
Okay, Shamuuri, maxaad aragtay marka kugu horreysay?
Waa badneen, laba qofood miya, afar qofood miya gaari ku saarneen. Gaarigaan ku dhex qayilayn, anaga jecla meesha ku cunaynay. Ninkaa gurigoo naga soo horjeedo ka soo baxay, mafahme, caag shanloo faaruq ah ayuu watay, macawiis cad ah, funaanad cad ah ayuu watay, shaati, funaanad cad, macawiis cad. Albaabkuu ka soo baxay, dhanka laamiga xaggiisa u aaday.
Kadib maxaa ku xigay?
Wuu soo laabay, wax yar kadib wuu soo laabay.
Markuu soo laabtay ma arkayseen?
Haa.
Muxuu watay?
Caag oo waxaa ku jira baasiin ku jira watay.
Okay, baasiinka xaguu la aaday marka? Ma dhaafay?
Gurigiisa ula galay.
Gurigiisuu la galay.
Haa.
Gurigiisa markuu la galay, adinka meesha miyaa ka tagteen mise waa sii joogteen?
Waa fadhine.
Meeshii miyaa joogteen?
Meesheenaan fadhine.
Maxaa xigay marka?
Kulley nin iyo naagtiisa gurigiisa waxay ka sameynayaan anaga ma sheegi karno.
Sax.
Guriga ma gelin anaga.
Waa gartay.
Banaankaan fadhine.
Okay, maxaa ku xigay?
Guriga hadduu galay, gurigii Muusaa ku u galay oo habeenkii ku seexday?
Ma jiifanin. Waxyar kadib banaanka soo helay haddana asigoo gacmihiisa lalaadinayo oo banaanka loo soo dhaafay, dhinaca geeriska xaggiisa waaday, geeriska waaday, yar dhagooda gaariga ku jiifo ayuu gaariga ka kacsan, horena u dhaqaaqay.
Okay, marka aad aragtay mar labaadka markuu soo laabtay, muxuu laadlaadinayay?
Yaa?
Muxuu samaynayay macnaha aad arkaysa inuu
Wallahi waxaan samayn haddaan ku been inaxliyaan kuu sheegay, laakiin inuu soo laabtay, guriga galay, guriga soo baxay, geeriska aaday, gaari watay, intaasoo kuu sheegay.
Guriga ka soo baxayay ma aragtay adiga?
Guriga markuu ka soo baxaya?
Ha, marka dambe.
Marka dambe uu ka soo baxayna waa arkay, marka horena waa arkay.
Marka dambeeto maxaa kaaga muuqda asaga?
Asiga marka dambe waxaa ka muuqday gacmihiisa tirtirnaya.
Gacan buu tirtiranaya?
Haa.
Muxuu ku tirtiranaya gacanta?
Mara baati ah.
Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Yaa.
Meesha lama maahan, raalli hada. Dadweynaha howlka fadhi waa ka ballannay inaad hadlina oodan dareenka dhinacyada iyo dhegeysiga markhaatiga aan lagu milmin. Bannaankaan idiin saara haddaan mar dambe la hadlo, saasaa noo ballana. Dacwada maxkamadda ka socota dhegeysiyaa ku leedihiin bas, ku milmitaan ma lihidina inaad ku milantiin. Sidaa darteeda dareen mid murugo iyo mid farxadeed midna cid muujin karta ma jirto. Hoolka maxkamadda, maxkamadda mas-uulka ah ayadaa ilaalinaysa markhaatigaas iyo waqtigan iyo waqtiga la bixinayo. Waxaa loo sameynaya waxay tahay in kiiska cadaalad la gaaro. Marka ciyaar ciyaar iyo in la isku qoslo meesha looma imaan. Marka raalli ahaada, ciddii intaas ka banaankaana bannaankay aadayay, bannaankay ku qosle. Shamuuri waxaa su'aalo ku weydii doonaa qareenka difaaca ee eedeysanaha. Marka su'aalahaas aad uga jawaabi doontaa, abukaat.
Insha Allah.
Shamuuri, xilligaas aad gaariga saarneedeen ee aad joogteen, rakaab socday ama cid socotay ma jirin, soo maaha?
Haa. Maya.
Waxaad tilmaamtay inaad afar qofood aheedeen ee aad ku qayilayseen gaariga.
Gaariga.
Gaariga dhexdiisa.
Sax.
Afartiina qofood ma waxaad ogeedeen in Sid Cali uu ka soo baxayo guri?
Allahu aclam.
Waxaad tilmaamtay wuxuu watay caag.
Shanlaa.
Caag ayuu wataa tiri.
Sax.
Caaggaasi maxaa ku jiray?
Markii hore faariq uu ahaa.
Gas stationka marka uu aadayo ama uu xiriirka la yeelanayo, adiga ma aadan ogeyn, soo maaha?
Intuu maxaa tiri? Kusoo celi.
Caagga wixii lagu soo shubay, xilligii wax lagu shubaayey, adigu ma aadan ogeyn, ma arkaynin, soo maaha?
Hee. Haa. Caaga ma arkin wixii lagu soo shubay, laakiin kaalinta batroolka ah oo laga soo gaday nimanka CID dambe taleefonka siiya aniga waay.
Adiga su-aashayda waxaa waaye, caagga wixii lagu shubaayey ma aadan arkaynin, soo maaha?
Haa. Caaga shidaalka iyo naftada waa kala naqaanaa.
May, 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 raalli ahaw.
Biraan ku soo korna anaga.
Raalli ahaw. Waxaa waaye, indhahaadu ma qabanaynin kaalinka shiidaalka, soo ma ah?
Haye. Waa qabanays.
Caagga wax lagu shubaayey ma aadan arkaynin, soo ma ah?
Caaga wixii lagu soo shubay kaalinta ma arkin, laakiinse waxaan arkay caaga shidaal ku jira ayaan arkay oo nala soo maray.
Sideed ku ogaatay caagga inuu ku jiray shidaal?
Waxaan ku ogaaday biraan ku soo dhex koray yaraantii ilaa hadda. Meesha markuu ii soo maray caaga shidaalka iyo naftada waa la kala garanayaa.
Ma urinin caagga waxa ku jiray, soo maaha adiga?
Allahu aclam. Caaga cagaar inuu ahaan jeclaa, caaga caddaan oo ahaa wayraxa.
Su-aashayda waxaa waaye, tartiib, waxaan ku weydiiyey, caagga wax ku jiro kuuma soo urin, soo maaha?
Haa. Kuwa?
Kuuma soo urin.
Maba isku dhigin, waxaa lagu soo waraa intii xagga kale kala taagnayne.
Kuuma soo urin, soo maaha?
Aftiinka ku socdaase.
Iima soo war waa macnaheeda, abukaato waa fahmaye soo.
Okay, mar haddaad gaariga ku jirto agtaadana uu maraayay, waxaad aragtay keliya in caagga uu ku jiray shidaal.
Haa. Shidaal.
Laakiin kuuma soo urin waxa ku jira caagga.
Maya.
Okay, su-aashaadii ugu horreysay waxaa tiri waxaan ka markhaati kacayaa dil dhacay. Yaa la dilay?
Maxaa jira?
Dil dhacay ayaan ka markhaati kacayaa baa tiri. Yaa la dilay?
Dil dhacayaan ka markaati kacayaa kuma dhihin.
Ay.
Waxaan ku markaati furayaan ku dhahay waxaan arkay oo indhahaydu arkeen ayaan ka markaati furayaan ku dhahay.
Okay.
Maa dil baa dhacay kuma dhihin ani.
Adiga ma arkin cid shidaal meel ku shubtay, soo ma aha?
Waxaas masla gaarin, gurigana ma gelin ani.
Adiga ma aadan arkin, soo ma aha, cid shidaal dab ku qabatay, soo ma aha?
Maya.
Waxaad tilmaamtay in aad arkaysay guri laga soo baxay.
Haa.
Guriga markii laga soo baxay goobtaadii baad fadhisay, soo ma aha?
Ma ka kicina meesheeda.
Ma dareentay in dab uu dhacay?
Dab inuu dhacay ma dareemin, waxaan dareemay.
Bas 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 bas, su-aasha la iska gaabi. Ma aragtay cid dab uu ku dhacay oo gubatay? Ma aragtay adiga?
Haa.
Xaguu qofkaasu joogay?
Maxaa tiri?
Qofkaasu xaguu joogay?
Oo qofkay joogay?
Qofka aa aragtay oo dabka ku dhacay korkiisa.
Waxaa markii banaanka la keenaa arkay.
Banaanka markii la keenaa.
Haa.
Good. Gaari caasiyaa wadatay?
Haa.
Wax gurmad ah ma aadan fidinin?
Ma fidanin.
Okay.
Ma ka dhaqaaqin meesheeda.
Uma aadan dhaqaaqin meesha ayada ah uu wax ka dhacay, soo ma aha?
Waa istaagay meesha, waa tegay, haddaan fiiri qofta waa daawo waayey, waa soo laabtay.
Horey aqoon ma ugu lahayd?
Allah igu aclam.
Wiilka horey aqoon ma ugu lahayd?
Wiilka meeshaan ku arki jiray basoo dhahay nimanka baabuurta dhaqaaya meyl asoo dhahay meeshaan ku arki jirane.
Marag furkaadu waxaa waaye inaad arkaysay nin hore iyo gadaal u socdo.
Sax.
Waa mahadsan tahay.
Waa waday ka soo dhamaatay. Okay, Shamuuri.
Haa.
Hadalkaaga su-aalihii lagu weydiiyey marka aad soo koobto, wixii aad aragta goobtaas sharax.
Haa. Maasha Allah, haddaan xornimada siinayo waa sheegaya wixii runta Ilaahay leeyahay. Maalin horta meesha dhacdo fool xun ka dhacday, inta muslim Allah ka koriyo. Walaal, horta meesha waa taagnaa, laakiinse wax gurmada ma fidinin, waayo rag iyo dumaraan kalana. Gabadha markay guriga madax ku dhusanaysa saasaan fiirinaya. Ragga soo baxshay oo dhallinyarada meesha ka soo baxshay inay noo imaadaana soo raacaan way diideen. Nimanka badbaadiyey, ninka mootada iyo ninka garaashadaha, labadaba wayna diideen inayna soo raacaan. Ayakaa soo baxshay labadaba, darbiga ka booda guriga. Ani saasaan u fiirsanaya, meeshaan fadhiyey. Gabar guriga ka soo baxdaa tiri jalbaab siisay ilmaha ay dabooshay, wiilkeeday ku qaylisay, mootada soo baxshay, way qaadeen. Laba gabdhood iyo wiilaa raacay. Saasaan u fiirsanaya. Cabbaaraa la fadhiyay laamaha amniga iyo waxaa imaada damdamis guriga hortoodaa la damiyey. Damdamiska meesha imaada waxuu qabtoo waayey, wuu iska naqeeyey. Nimanka amnigaa meesha ku haray aa guriga xiray. Dhalinyarada way wareysteen, wax wax u sheegay waa waayeen. Waagi markuu guriga iskugu imaaday aa wixii Ilaahay ka cabsanayo waxaana meeshaan dhib ka dhacay, haddii Ilaahay inuu ogyahay wax sheega layidhi. Dhalinyarada badanaa sidii ku soo istaageen. Maalin qof soo istaagi lahaa maba jirin. Intaasaan ogaan kuu sheegay.
Wax gargaar hood fadhiisa adiga ma jiraa?
Maya.
Guriga gubanaya ma tagta?
Gurigu allaahika Allah ma ogin hadaa.
Hay, waa fasaxanta. Xafiiska xeer ilaalinta markhaatiyaashii uu soo gudbiyey oo kale ahaa Ibraahim Abuukar Cabdulla Cali iyo Maxamed Iftiin Cali, Cabdifataax Cabdulaahi Cali, Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuuri, Abuukar Cabdicasiis Maxamed, Sihaam Cabdifataax Cismaan iyo Siciid Xasan Maxamed oo xafiisku uu sheegay in aanu goobjoog ahaynin. Maxkamaddu waxay dhegaysatay, haddii laga reebo Abuukar Cabdicasiis Maxamed oo ah Wiilka la dhashay gabadha oo aan asaguna ka marag furaynin dhacdadii dhacday oo aan goobjoog ka ahaynin. Sidaa darteed maxkamaddu inta kale ayay aqbashay. Abuukar inay dhegeysato maxkamaddu waa xafiiska waa ka diiday. Sidaa darteeda xafiisku haddii uu 114 uu dhammaystiraayo, ha soo dhawaad, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, mar kale waa salaamayaa maxkamadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa keliya inaan 114 aan soo conclude gareeyo ama aan soo koobo wax ka yar 2 daqiiqo. Waxaan rabaa oo keliya inaan soo gudbiyo caddaymaha uu ka qoray xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku shantii markhaanti ee maxkamadda horteeda lagu wareystay oo isku duuban oo laga qoray 24-kii bishii labaad 2024, isla markaana waafaqsan intii ay ka sheegeen maxdarka maxkamadda gobolka Banaadir hortiisa. Shantaba waxaan rabaa inaan hal mar soo gudbiyo maadaama ay isku xiran yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan soo gudbiyo si aan usoo gebagabayno aathaarta laga soo helay qolka ay deganayd gabadha curadda u ah marxuumadda ee Farxiyo lagu magacaabo ee lagu gubay marxuumad Luule Cabdicasiis. Aathaartii laga soo helay oo ah jinsigaarkii oo warqadan ku jira, bacdan ku jira xiran, iyo moobiladii gabadha oo ku gubtay meesha ku shufbeelay oo aan yacni aan isticmaal lahayn laakiin astaan ah, muuqaalkoodii oo keliya uu muuqdo. 114 faqrada koowaad iyo faqrada labaad xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka intaasuu kusoo koobayaa. Waxaana diyaar uu yahay haddii ay 116 maanta ay soo bandhigaan difaacooda inuu raacsado gabagabada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Xafiiska xeer ilaalintu halkaas ayuu uga dhammaaday.